Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa waxay ka socdaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ay ka wadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku guda jirtay inay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dardargeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ee laga soo daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la keenay furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan laga bilaabi doono looga xureynayo meelaha ay ugu sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalama. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dib ay boorka ugu jafaysaa dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee ka socday gobolada dalka, kaas oo looga saarayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalo xooggan ay ku qaadi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe meelaha ay ugu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay u ruqaansanayaan gobolka Shabeellada Dhexe sidii ay uga saari lahaayeen meelaha ay ugu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka bilowday degmada Cadale iyo waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.